Maradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan maruun ku caweeya rabay.
Maamulka iskuulka, ardayda, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaydan qiimaha badan ee maanta u dabaaldegay maalinta weyn ee qarannimada Somaliland oo inagu soo dhow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iskuulka Oxford maamulkiisa iyo ardaydiisa oo u dabaaldegaya maalinta qarannimada Somaliland, ubaxii dalkaa tihiin, si fiican oo qurux badan ayaad maanta aada u xusaysaan. Annagoo maamulkii degmada Maxamuud Haybe ahna aad baan ugu faraxsannahay inaanu aragno da'yartii caasimadda Somaliland oo ku dabaaldegaya calankii Somaliland. 4 cisho ayaa ka hadhay maalintii weyneyd aynu la soo noqonnay qarannimada Somaliland. Insha Allah sidaa si ka badan inaynu ku diyaargarowno 18 May ayaa inoo ballama haddii la idhaahdo. Maamulka iskuulka Oxfordna aad iyo aad baan ugu celinaya siday ardayda ugu baraarujiyeen soo dhoweynta xuska 18 May. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh saaka halkan isugu keenay. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga oo ku soo tabcay ardaydan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waalidiinta iyaguna ku soo tabcay ee ubadkooda soo barbaariyey ee waxbarashada kula dadaalayna, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan doonaya in halkan ka xuso maalinta qaran ee weynayseen, sidaa u weynayseen Ilaahay ha idiin weyneeyo. Waa maalin qaaliya, waa maalintii qarankeenna, waa maalin dugsiyada iyo arrimaha bulshada iyo ummadda, maxaan ku idhahdaayey, mujtamaca Somaliland aada ugu weyn. Markaa waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Ilaahay mahaddii, maalin qaaliya ayay nagu soo dhow oo waddankeenna iyo dadkeenna intaba qiimo inagu leh oo meel inagaga taalla. Waa maalintii Somaliland dowladnimadeeda la soo noqotay. Waxa ku hoos jirta waxaad tihiin mustaqbalkii, hooyooyinkii, madaxdii, aabbayaashii berri. Waxaa ku hoos jirta 18-ka Mey inaad barataan taariikhda Somaliland. Somaliland maalintani sidee ku timi, halkay ka timi, maxay ahayd, intaba waa in la bartaa.
Maanta aad baan u faraxsanahay inaannu u dabaaldegno sanad guurada 34aad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku naaloonaysa nabad, bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan halkan farriin u dirayaa qof kastoo muwaadina oo dal jacayla oo dhulkiisa jecel inuu aad u xuso maalinta 18-ka Mey ee nagu soo fool leh. Doorarkii hore waxaa dhici jirtay in 18-ka Mey hal maalin maalinta la xusayo keliya ta in qabanqaabadeeda la qabsado, laakiin tani waxay kaga duwan tahay tii hore. Waxaa lasii bilaabay waa bil ka hor.
Maanta ka maamul ahaan, ka dugsi ahaan iyo ka macallimiin ahaanba farxad iyo guul weyn ayay noo tahay inaannu munaasabadda tan ee aynugu dabaaldegayno maalin qarankeenna, bulshadeenna iyo guud ahaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilandba taariikhdiisa ku suntan, maalin aad iyo aadna qaali ugu ah oo maalmaha aynagu soo aadan ee foodda aynagu soo haya aynu wada naawulayno, aynu sugayno, Ilaahayna aynu ka baryayno Ilaahay caafimaad qab, nabadgeliyo iyo nolol habboon oo qurux badan Ilaahayna nagu gaadhsiiyo. Ayaana ka dugsi ahaan maanta oo Mey ay 14 tahay aanu barxaddan dugsiga aanu si weyn ugu dabaaldegaynaa soo dhoweynta munaasabadda 18-ka Mey. Run ahaantii munaasabaddan waxaanu ugu talagalnay soo dhoweynteeda waxa weeye saddex fays. Fays waa fayskii ugu horreeyey ee ardaydu ay ku soo bandhigayeen Heesaha ka turjumaya xuska 18-ka Mey iyo dal jacaylka iyo dad jacaylka inagu beeran ee qarankeenna, ciidankeenna iyo cududda aynu leenahayba aynu jecelnahay. Iyo arday kaloo iyagu ku soo bandhigayay munaasabadda tan sooyaal taariikheedkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay lahayd, oo dabcana sooyaal taariikheedkii tognaa iyo sooyaal taariikheedkii tabnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan soo marayba. Gebagabada wakhti yar dabadeed waxaynu si weyn ugu diyaar garoobi doonnaa martida ciidamada kala gedisan ee maanta munaasabadda inagula sugan, taliyaheenna saldhigga calaamadda iyo dabcan martida kale ee munaasabadda kor ka dheehanayaba iyo warbaahintaba, in aynu baxno oo dabcan aynu samayno gaadaka ciyaarkii ardaydii loo tababaray in ay waxa weeye sida ciidanka ay u soo bandhigaan gaadaka ciyaarka. Ardaydaasoo dhoolatus iyo cudud waxa weeye weyn ku soo muujin doonaa xaafadda tan ee dugsigu waxa weeye u yaallo.
Aniga samaystee miyay ciidi isoo siisay maymay oo suray dushayde, miyaan sahal ku soo qaatay maymay, misna siistay dhuuxiyo laftee silic kumaan keenin, misna siistay dhuuxiyo laftee silic kumaan keenin. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin Samaale naf baan siistay calankayga, kuma helin Samaale naf baan siistay calankayga. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudhoo calanka saarsaara. Ninku necaba suuxee wiglada sacabka giigija, sanka taagadaa soo dhacsaday waanad sida taaye, sanka taagadaa soo dhacsaday waanad sida taaye.